Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software, iyo maanta kale oo Isniin ah, bishuna ay ku beegan tahay 21 bishii saddexaad 2016-ka. Waxaynu u ballansanayn casharkii inoo socday taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka adoo gurigaaga dhex jooga. Dabcan casharo hore fara badan ayaan ka soo sameeyey casharkan. Marka haddii aad ku cusub tahay website-ka sahalsoftware.com ayaad ka helaysaa. Markaad webka soo geshidna, dabcan halka kuu muuqanaysa ee dooro barnaamijkaad rabtid. Drop downkan yar ama meeshan yar ee fladheer ku muuqanta ayaan click siinaya oo riixayaa. Kadibna marka waxaa arki doontaa barnaamijyada u faraha badan leh ee website-ka ku jira ayaad arki doontaa. Casharka markaan u socdo maanta waa Isniin iyo baro iyo meeshan ku qortay baro computerka, casharkii 20aad. Yani 20 cashar oo ka horreeyay ayaan ka soo sameynay oon soo duubay oo maalin kastoo Isniin soo geli jiray. Waxaad kaloo halka ka helaysaa maadooyinka kale baxa. Axad oo kale xisaabta ayaa baxda, 55 cashar ayaa kaga jira. Luqadda Carabiga ayaa lagu bartaa website-ka iyana ku dhex jirta, 8 cashar ayaa kaga jira. Luqadda Ingiliishka ayaa lagu bartaa maalin kastoo Talaado ah, 51 cashar baa ku jira. Fahamka computerka oo isna gaar u socda oo inta badan waxyaaba tips and tricks lagu soo qaato ama waxyaaba shortcut ah waddooyin dhow lagu soo qaato ayaa iyaguna maalin kastoo Arbaca soo gala. Maalinta Khamiistana waxaa soo gala barnaamij ka baxa TV-ga inta badan oo ah barnaamij QuickBook ayaa hadda soconayay. Marka halkan waa casharada taxanaha ah ee maalin kasta soo gala. Casharadii horena halkan ayaad ka sii baaran karaysaa. Haddaba haddaan ku dhufto halkan Isniin baro computerka si aan u eragno casharkii hore ee aan soo gelinay iyo hadday jiraan wax su'aalo ah oo casharkaas lagu weydiinayo amaba su'aalihii aan daray laga jawaabay. Waa kan casharkii u dambeeyey, kan ayuu ahaa casharkii 20aad ayuu ahaa sida ku muuqata. Kii 19aadna waa kan. Haddii aan horey ula socon casharadii hore halkan aad ka helaysaa, dhammaan waad ka baaran karaysaa. Marka casharka 20aad ayaan riixayaa si aan markaa u eegno wixii jawaab ah iyo wixii ku jira. See ka soo qaad casharka marka 20aad kan ayuu ahaa. Halkan ayaad riixaysaa, ka soo daawan karaysaa. Haddii aad soo daawatayna aan xagga hoose eegno su'aalihii aan diray een ardayda ka soo jawaabtay. Aamina Maxamed Muuse waxay tiri: "Assalaamu calaykum teacher, amarka snap wuxuu kaa caawinayaa markaad daaqado badan aad furato oo aad u baahan tahay inaad isbarbar dhigtid." Ha, halkan is baa ka maqan, waa isbarbar dhigid. Maasha Allah, waa sax. Halkan iyadii baa ku soo noqotay. Amarka snap wuxuu kaa caawinayaa markaad daaqado badan aad furato aadna u baahan tahay inaad isbarbar dhigatid. Waa sax taasi. Talabaad, amarka flip waxaa loo isticmaalaa marka uu mouska adkaado ama jam uu kaa noqdo. Sidoo kale mouska marka uu socon waayo, shortcut ah Alt plus tab, markaas aad furato faylka aad u baahan tahay. Haa, sax. Flipna waxay ahayd sidaa ay ku sharaxday, waa sax. Yacni waxay kaa caawinaysay xilliyada mousku kaa istaago kale ama jam uu noqdo kale, amaba shortcut ahaan si yaroo deg dega inaan u isticmaalo anoo isla taabanay Alt iyo tab, dabeedna applicationadii markaa ii furna ayaa mid mid u soo bixi doona. Kadibna kii aan raba ayaan markaa ku dhufanayaa. Casharka saasaan ku soo sharaxnay, labadaba waa uu sax. Waxaan leenahay isku dagaaga wanaagsan ee weliba aad u soo horqortay Aamin, kun jeer hambaliyo ayaan leeyahay. Aw Saciid: "Assalaamu calaykum, meel dhexe baan idinkala qabsaday, bal casharadii hore baan dib u daawanayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macalinka iyo howlwadanada kale ee Sahal Software, cilmiga aad waqtiga aad qaaliga ah ee aad friiga nagu baraysaan." Waan kaa guddoona walaal, adiga ayaa mudan. Waa sax, casharadii hore ayaan ku soo sharaxay su'aalahan diray. Marka 20 cashar ayay ahaayeen. 20kii cashar fadlan 20kaba ku wada noqo, maadaama ay computerka internetka iskaga dhex yaalaan oo aad ka download garaysan kartid si free computerka dhigan kartid. Macalinkiina markastoo iska ka ag joogo oo videoga aad markaa doon daaran karaysid. Ku noqo casharadaas haddii aad la idmo. Talada aad qaatay ayaana kugu xoojinaya insha Allahu tacaala. Isku dayna su'aalaha dambe inaad la socotid oo aad ka jawaabi karaysid haddii aad la idmo. Waana kuu dadaalaynaa, adiguna dadaal insha Allah. Aamin: "Assalaamu calaykum macalin, amarka snap wuxuu kaa caawinayaa marka aad rabtid inaad daaqado badan furatid, inaad daaqadaha isbarbar dhigtid." Waa sax. Amarka flipna wuxuu kaa caawinayaa haddaad mouska ku shaqayn waayo amaba uu ka adkaado, waxaad qabanaysaa keyboardkaaga badhanka Alta adoo saas u haya, waxaad la taabanaysaa tab, kadibna waxaad arkaysaa wixii kuu furnaa. Hadda waxa kuu furnayn, waxaan kuu furnayn arki maysid. Asalaamu calaykum Aamin, adiguna waa sax maasha Allah. Waana sidii Aamina aad isku magaca tihiin ay samigaaga ay qortay ama ay sheegtay aad ku jawaabtay, waana sidii saxda ayaan ku sharaxay casharkii hore. Aad baad mahadsantihiin, waxay caddeynaysaa inaad si wacan ila socotaan. Cabdirashiid Maxamed: "Salaamu calaykum macalin, Aamina Maxamed Muuse ayaan ku raacsanaya jawaabta." Cabdirashiid, kunjeer hambali adiguna sida aad waqtiga inoogu fududaysay ee aad Aamina ugu taageertay, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaba waxaan soo gaadhay guntii iyo gabagabadii Intaan labada su'aalood maanta dirin, waxaan rabaa horta maxaa Sahal Software ku cusub inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa ku cusub ardayda Sahal Software ee magaalada Muqdisho joogta. Waxaad la socotaan in Injineer Maxamed Gure uu idinla joogo, islamarkaana uu ku howlan yahay in dhowtaba sidii xaruntaasi u furmi lahayd. Wax badanna way u qabsoomeen. Dhowaan ayaadna aad arki doontaan boodhada iyo xarunta meesha ka furan tahay haddii Alla idmo maalmaha soo socda. Hawsha inta badan way ku guulaystay. Islamarkaana waxaan idinku bishaaraynayaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho inaan heshiis ay wada galeen Maxamed Gure kala seexdeen. Heshiiskaasna uu dhigayo kii jaamacadaha kaleba aan la galnay ee ku saabsanaa ardayga collegeka Sahal Software wax ka barta, ama online ha noqdo ama xarumaha Sahal Software ha ka bartee, in uu jaamacadaha ka dhammaystiran karayo ee koorsooyinka wixii ka dhiman si shuruud la'aan ah. Oo markaa aad ka dareemaysid markaa shahaadada Sahal Software inay jaamacaduhu badidooda ay aqoonsan yihiin, taasna aad kala socoteen ama barta Facebook shirkaddu ay ku leedahay. Waxaan rajeynaya websiteka laftigiisa in heshiiska la soo geli doono haddii Alla idmo. Intaas ayaa kolley nagu cusub, waxyaabo kale dheeriya oo iska jiraan. Intaas ayaan fursaddaas ayaan idiin sheegaya haddii Alla idmo. Saa ula socda, dee dadaala haddii Alla idmo, imtixaankana isu diyaariya. Ardaygu imtixaanaadkiisu way anfacayaan. Ardayga imtixaanka gala unbaana shahaado aan siin karaynaa, dabeedna kaa unbaa jaamacadaha ka dhamaystiran karaya ama ku shaqa tagi karaya. Shahaadada aan bixina laftigeeduna waa shahaado aad ka u sarreysa goobaha waxbarashadan wax badan kaga duwan, islamarkaana shahaadadeedu waxa weeye waa shahaado websiteka shirkadda dhexdiisa lagu dhigi doono, oo qofku shahaadada wato iyo imtixaankiisa iyo wixiisa websiteka ay ku dhex jiraan. Marka haddii shahaado uu meel ku shaqa tago dhigo, caddaynta inay copy tahay iyo inay original tahay waxaa lagu ogaan karayaa websiteka ayaa la soo gelaya, dabeedna laga eegayaa wixiisa inay sax yihiin, iyadoo ay shirkado fara badan ay hadda websiteka ku xidhan yihiinba, oo inta badan ay nala socdaanba oo ardayga wixiisa halkaa laga jeegarayo. Marka taasna waa idinku bishaaraynaya. Marka ku dadaala insha Allah inaad idinkuna aad dadaashaan, imtixaankana aad gashaan waxaad baranaysaan. Waxaan soo gabagabeynaya markaa maanta Windowskii oo dhammaaday, casharadiisii 20-ka cashar ayay ku ekaayeen. Waxaan ku soo sharaxnay waxay ahayd Windows 8 iyo Windows 8.1 oo computerka ayaan isku dhex waday. Isla markaana xiisadaha qaar waxaan ku dhex sharaxayay farqiyada udhexeeya Windows 7 kii ka horreeyay Windows 8 ama 8.1 ka, oo waxaan soo niray Windows 8.1 ka waxaa ka horreeyay Windows 8, 8 kana waxaa ka soo horreeyay Windows 7, 7 kana waxaa ka horreeyay Windows Vista, Vista waxaa ka horreeyay Windows XP. Waan soo sharaxay aan filayaa. Windows 8.1 na waxaa ka dambeeyay hadda soo baxay Windows kale, Windows 10. Dhammaantoodna waan kugu celceliyay, waan kugu sheegay casharada hore ayaan kugu sheegay. Haddaad hal Windows baratid kulligood waad ku shaqayn karaysaa, farqi fara badan uma dhexeeyo. Markastana waxaa wanaagsan ka u dambeeyey ama ka u dambeeyey ka ka horreeyey inaad isticmaashid ayaa ku wanaagsan, oo aad noqotid qof la socda markaa teknolojiyadda halka ay marayso. Haddaan Windowska markaa sharaxaad yaroo kale ku celiyo, Windowsku wuxuu ka mid yahay kuwa barnaamijyada la isku yiraahdo operating systemka ee suuro gelinaya computerkaygu inuu shaqeeyo aan isticmaalo. Haddii computerkaaga Windowska uu xumaado ama uu burburo, computerkaaga marka uu soo daarmo inta badan muraayadda madow ma dhaafayo, oo muraayadda bioska ma soo dhaafayo, meeshuu ka aadi lahaa Windows ku furmi lahaa ma soo kacayo. Sidaa darteed Windowsku marka wuxuu kaa caawinayaa computerka inaad ku shaqayso. Haddeer inaan halkan internetka dhex joogo waxa ii suuragelinaya waa Windowska ku duuban computerkayga. Haddaan Windows computerkayga uu ku duubnayn ama uu ciladoobo, halkan sooba gaadhi maayo, internetna ma isticmaali karayo. Marka isku day casharadii hore oo dhan in aad ku wada noqotid oo aad si wacan isaga jilcisid. Haddii aad 20-ka cashar si fiican u baratay, waxaan hubaa oo aan 100% ku kalsoonahay computerkaaga Windowska doonaa ku duubnaadee inaad ka faa'iidaysan kartid, ku shaqaysan karaysid. Waxaa laga yaabaa amarada qaar inay ku kala duwan yihiin meelaha laga helayo, laakiin amaradii aan ku dhigay Windows 8 oo dhan badidoodu Windowsyada kale oo dhan waad ka helaysaa, ka u dambeeyana waad ka helaysaa. Weli waxyaaba yaroo dheeri ayuu leeyahay Windows ka dambeeyey. Marka si xaragale ayaad computerkaaga u isticmaali karaysaa ood ugu shaqaysan karaysaa. Waxaa haddii computerka Windowsku burburo maxaa dhacaya? Ama uuba ciladoobo ama virus ku dhaco ama korontadu ay burburiso ama uu soo kici waayo, ciladii ha noqotee, wax weyn ma computerkan siisa kale qaabku uu fiican yahay, wax weyn lagama rabo. Keliya computerka waxaa loo baahan yahay in dib loo format gareeyo oo wixii ku jira inta la daadiyo wax cusub lagu shubo. Waan sheegay marka arrintaasina waxay qaadataa inta badan wax ka yar saacad, 30 daqiiqo ama wax ka yar 15 daqiiqa iyo laga yana qaadato, inkastoo ay ku xidhan tahay Windows computerkaad ku dubaysid iyo nooca computerkaaga uu yahay xawaarihiisu. Marka wax weyn ma kaa qaadan mayso wakaas. Laakiin waxaan kula talinayaa marka computerka la dhaqayo ama la tirtirayo ama la format garaynayo xogtaada marka hore in haddii xog muhiim ay kugu jirtay inaad flash ama cajalad hard disk oo external ah inaad waxaa ku qaadatid. Oo waxaad ogaataa computerka haddii la masaxayo waxa ku jiro oo dhan la tuuro, waxaa adag in xogtaadii la helo oo rafaad badan ayaad kala kulmi doontaa. Inkastoo ay jiraan software laftooda lagu soo celin karayo, laakiin hawshaa maxaa ku geliyey? Computerka mar walba xogtaada backup kaga qaado, flash kaga qaado waxaaga. Markasta isku day inaad computerka xogtiisa aad qaadatid.
Taasna marka waxa weye waa iga baraarujin aan kuu sheegayo. Waan isku dayi doonaa casharo dhammaystiran oo ah sida computerka loo dhaqo ama loo format gareeyo in aan soo gelino website-ka haddii aan laydmo, inkastoo haddeerba macalimiin ka mid ah macalimiinta Sahal Software online-kahay ay ku howlan yihiin inay soo diyaariyaan casharada noocaas ah. Marka kuwaasna markay soo dhammaystirmaan ayaan haddii aan laydmo idin tusi doonaa halkay ku jiraan, amaba websiteka dee toos ugu xidhnaado ma idinkaaba arki doona marka websiteka la soo geliyo. Haddii ay jiraan wax su-aala ku saabsan Windowska waad soo weydiin doontaan haddii aan laydmo, laakiin next week waxaan bilaabi doonaa haddii aan laydmo barnaamijka Wordka ama Wordka loo yaqaano ee loogu talagalay in warqadaha lagu qorto, hadday noqon lahayd araajida, hadday noqon lahayd barnaamijyada xafiisyada, hadday noqon lahayd joornaalada, hadday noqon lahayd shahaadooyinka, hadday noqon lahayd bugaagta, everything barnaamijka inta badan qoraalka lagu qorto ee Wordka loo yaqaano ayaan ku xijin doonaa haddii Alla idmo. Marka sidaas aynu u wada soconno. Laba su-aalood baan haddaba idiin diraya aan kusoo afmeeraya cashirkan. Labadaas su-aaloodna waxay ku saabsan yihiin saddexdii application ee u dambeeyey aan dhigay. Application program ayaa loo jeedaa, sida barnaamijkii Notepadkii, Wordpadkii iyo Paintigii u dambeeyey. Saddexdaas application mid walba shaqo gaar ayuu qabanayay, cashir kooban ayaan kugu siiyey. Waxaan rajaynaya inaad tijaabisay oo aad isku dayday kii u dambeeyey oo kale inaad guri yar ku dhistay ayaan jeclahay. Haddaba su-aasha aan kuu diray waxa weeye: saddexdaa application kolley xiliyadan sharaxayo waan sheegay, computerka marka Windowska lagu duubo ma Windowska ayaa wata oo ay la socdaan, mise waxay iga doonayaan inaan softwarada intaan soo qaato inaan dib computerkayga aan ugu duubto Painti iyo WordPad iyo Window, waxaan leeyahay iyo WordPad iyo Notepadka inaan ku duubto ma iga doonayaan, mise computerkayga default ahaan ayay ugu duuban yihiin mar haddii Windowska aan ku duubay? Su-aali waa taas, jawaabteeda ayaan kaa rabaa. Su-aasha kale ee aan kuu diray waxaa weeye, waxaan rabaa inaad ii kala sheegtid farqiga u dhexeeya WordPadka, Notepadka iyo Paintiga. Mid walba inaad sharaxaad kooban igasid waxa uu qabanayo iyo waxaan uga faa'iidaysan karayo ayaan kaa rabaa. Labadaas su-aalood ayaan ku saafmeeraya barnaamijka Windowska. Waa inoo next week insha Allah, Isniin soo socota haddii Allayna gaadhsiiyo, iyo barnaamijka Wordka. Mar kale anigoo Macalin Maxamed Jaamic, tiimka shirkadda Sahal Software, waan salaamayna meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.